Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, caawa ay taariikhdu tahay 21-da bisha shanaad 2025, kuna aadan 23-da bisha 11aad 1446, waxaynu u ballansanayn xalqada 32aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheenna Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha 509aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan deganahay magaalada Buurtille. Geel baa magaalada soo galay, kadibna wiil yar oo aan dhalay ayay hal geelii ka mid ah ku durdurisay. Wakhti maalin ah wiilkii wuxuu ka jabay laba meelood oo madaxa ah. Wadaaddo ayaa yidhi ninka geela leh waxba laguma laha. Arrinkaas xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xooluhu wixii dhib ay geystaan asal ahaan waxba lagama soo qaado. Waxaana ku tusaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi: alcajmaa'u jubaar, alcajmaa'u jubaar. Cajmaaga waxaa soo gelaya xoolaha. Marka wixii dhib ay geystaan waa hadur. Haddii markaa uu cid saaran tahay oo wado neefka, ciddii waddayna ay ilaalin weydo oo kontarooli weydo, wixii uu geysto isagoo saaran sida gaadhigoo kaluu noqonaya oo lagu yeelanaya. Waxaa kaloo jira xadiid rasuulku sal alla alay wasalam uu ku sheegayo xooluhu wixii ay habeenkii geystaan ruuxii xoolaha lahaa baa lagu leeyahay, wixii maalintii ay geystaanna ruuxii waxaa iska lahaa bay ka hallaabeen. Leanna asalku waxa weeye xoolaha in habeenkii la xareeyo. Maadaama ay sidaas tahay, inay habeenkii dhib geystaan mas-uuliyaddu waxay fuulaysaa ruux xoolaha leh oo la rabaa inuu dadka xareeyo. Maalintii haddii ay foofaanna dadka ama beeraha leh ama hantideela baa la rabaa inay ka ilaashadaan oo iyagaa marka mas-uuliyadda qaadaya. Xadiis macnahaasina waa jiraa nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 510aad, waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha weydiiyo: waxaan u soconnaa xajka aniga iyo hooyaday iyo walaalkay. Nasiib darro, walaalkay wuxuu waayey fiisihii xajka, sababtoo ah wuxuu haystaa baasaboor Maraykan ah. Sidaas darteed hadda waxaan rabnaa aniga iyo hooyaday keliya aan aadno xajka, balse muxramna lama socdo. Su-aashu waxay tahay, ma suurtagal baa in aniga iyo hooyaday aan xajka aadno iyadoo uusan nala socon muxram?
Nabigeenu sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi haweeney mu'minad ayayna safrin ilaa inuu maxram la socdo mooye. Kadibna nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, aniga waxaan ku qornahay duulaan ciidan baxaya inaan xaaskaygiina way bax. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: duulaanka ka soo hadho, xaaskaaga raac oo maxram u noqo. Marka asalku waxa weeyaan safar oo dhan, gaar ahaan xajka, waa in dumarku ay maxram ay helaan. Masaladaasi culimmada qaarna asalkaasay istaageen oo xadiidka waxay yidhaahdeen sinaba maxram la'aan haweenaydu inay xaj aado ama safarto waa xaaraan, ilaa xaalaad daruura mooye. Culimmada qaarna xadiidka maqsuudka laga leeyahay iyo cilladiisa ayaa la fiirinaya, oo ujeeddada nebigu uu leeyahay haweenayaysan safrin maxram la'aan, haweenkaa la xifdinaya, la ilaalinaya. Haddii marka xifdigii la heli karo Oy dumarku ilaashan yihiin oon dhib looga baqaynin, isla markaana xajka ay u socdaan uu yahay xaj waajib ah, maa mid sunnaa maaha. Markaasi waxay leeyihiin way bannaan tahay inay raacdo dad Aamina ama rufqa saalixa, dad wanaagsanoo Aamina hadday helayso oy la soo xajido, iyadiina aan cirdigeedii iyo nafteeda iyo loo baqaynin, markaasi way bannaan tahay bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin ujeeddada laga lahaabaa taa ah dumarka in la ilaaliyo, ma la diidayay leeyihiin markaa in maxram la'aan ay markaa soo xajido. Sidaana waa madhab ay daa'ifa min ahlicilmi qabaan, Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba. Weliba waxaa rajaxayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Marka hadday fiisadii qaateen maxramkiina u suuroobi waayey, yacni wax way soo xajiyaan, gaaraan hadduu xajkii waajibkaa yahay. Dadka aaminka ah hadday helaan dad aamin oo ay la soo xajiyaan, insha Allahu tacaala. Masalada khilaafkaasaa ku jira, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 511aad, sheekh, waxaan nahay guruub gabdho ah oo isku xiran. Guruubka waxaan ku akhrisannaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, oo aan isku dirno qofkiiba inuu 10,000 ama 30,000 oo istikfaar ah soo akhriyo, kadibna aan isla xisaabtanno qofkii soo akhriyey iyo kii aan soo akhrin. Maalinka jimcaha ahna si jamac ah ayaan u ducaysannaa si aan saacatul ijaabaha u haleelno. Ma bannaan yahay arrinkaas?
Arrinkaasi waxaa ku jira bidca idaafiya. Adkaarta in la akhriyo, la badiyo, Qur-aankaa tilmaamay, waana hadyigii Nebiga sal alla alay wasalam. Laakiin qaabka adkaarta loo samaynayo waa inay tahay qaab laga soo gaadhay Nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa iyo salafka. Qaabkan marka soo akhriya oo waxaad akhrideen soo sheega kama sugna Nebiga sal alla alay wasalam, saxaabadiisana kama sugna. Marka waa qaab aan ka madhnayn bidca ka madhnayn. Bal waxaa ka sugan Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah, oo ka mid ahaa kibaaru saxaaba, fuqahadii saxaabadana ka mid ahaa iyo quraa'doodii cilmiga Qur-aanka laga qaatay, ayaa wuxuu soo maray qolo sidan oo kale samaynaysa oo adkaarta intay akhriyaan, haa, subxaanallaahi dhaha 100 goor, alxamdu lilaahi dhaha 100 goor, Allahu akbar dhaha 100 goor, soo ridaya, saa u soo ridahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi laba mid: in aad irid shar afurteen iyo inaad qaadeen jid ka fiican kii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Labadaa mid waay: ama jid baas baad furateen, ama waxaad hesheen wax ka khayr badan wixii Nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay ku dhaheen, Abuu Cabdiraxmaanow, maxaad saa noo leedahay? Khayr un baan doonaynaaye. Markaasaa wuxuu ku yidhi, imisaa khayr doonaysa oo aan helaynin? Khayr baan rabaa keliya kuguma filla, waa niyad fiicnahay keliyana kuma filla. Niyadda fiican iyo waa inay iswaafaqaan camalku inuu yahay mashruuc, qaabkaad u samaynaysana uu yahay qaabkii ay shareecadu u jidaysay. Sidaas daraaddeed ama Qur-aan soo rida ama adkaar soo rida, qaabka noocaas oo kale ah dadku inta badan waxay u sameeyaan waa iskaashanaynaa, waa isxusuusinaynaa, laakiin hadyigii Nebiga iyo saxaabada hadyigoodii ma aha. Ruuxu goonidiisa ha u dadaalo, isagu ha isbaro, isagoo adkaarta ha isbaro, ha caadaysto intuu kari karo, camalkiisu ha u qarsoonaado. Alla wuxuu jecel yahay camalka qarsoon. Camalkaaga qarsoon maxaa isaga sheeg sheegi? Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 512aad, sheekh, waxaa jira nin aan isqabno, carruurna aan u dhalay, laakiin muddo 13 sano ah wax biil ah ima siin. Inuu idhaqdo ama madaxayga ii dhigana wuu diiday, oo wuxuu dhahay kumana furayo kumana qabayo. Isaguse laba reer oo kale ayuu leeyahay, anigana xaqaygii baa maqan ee sheekh ma iska fasiqi karaa?
In waxaad sheegaysaa ay sax tahay iyo inayna wax ka jirin, allahu aclam.
Masaa'isha noocan oo kale ana khusuumaad baa la yidhaahdaa, masaa'il fatwa gasha maaha. Khusuumaadku waa wixii laysku haysto, ruux baa wax sheeganaya, mid buu wax ku sheeganaya, khusuumaad baa la yidhaahdaa. Masaa'isha noocaas oo kale waxay u baahan tahay qadaa iyo maxkamad iyo in la dhegaysto, iyo markuu qaadigu dhegaysto caddaymay inuu raadiyo, markaa kadibna xukumo. Marka fasaqu waa xukm sharci ah. Islaantu ama xaasku inay fasaq hesho ama xaq u yeelatana asbaab keentaa jirta. Asbaabtii ma la helay mise lama helin waa masalo u noqonaysa maxkamad iyo qaadi iyo xaqiijin u noqonaysa. Sidaas daraaddeed gabadhu hadday tidhi ma isfasaqi karaa, xuquuqdaydii baa maqane, ha raadiso maxkamad iyo qaadi sharciya, kadibna kiiska ha u bandhigto, asagu markaa ha baadho, wixii go'aanee uu soo saarana ha qaadato markuu baadhi sameeyo kadib. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 513aad, sheekh, anigoo salaad ku jira haddii meel dhaawac ah dhiig iga yimaado, salaadu ma iga buraysaa?
Maya, ruuxa isagoo salaadda ku jira hadduu dhiig ka yimaado cala asaxiix salaaddu ka buri mayso. Dhiigga hadduu iska xakamayn karo ha iska xakameeya, hadduu yar yahayna saamayn ma laha. Waxaa ku tusaya xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa ah, labadii nin ee socotada ee saxaabada ahaa ridwaanullaahi calayh ee markay muddo socdeen habeenkiibay meel degeen, cadowna waa ka baqayeen. Mid baa marka waardiga qabtay, midna wuu seexday. Kii waardiga hayey ayaa habeenkii salaad galay, isagoo waardiyihii ku jira oo is ilaalinayaan yuu haddana salaad galo tukanaya. Kadibna cadow baa u soo dhuuntay, cadowgay ka baqayeen, leeb buu ku dhuftay isagoo salaaddii ku jira. Leebkii buu iska siibay, salaaddii buu iska watay. Haddana leeb labaad buu ku dhuftay, wuu iska siibay, salaaddiisu iska watay. Mid saddexaad buu ku dhuftay, leebkii saddexaad buu iska siibay, salaadduu iska watay. Ninkii cadowga ahaa malaha leebabkiiaa ka dhammaaday, hubkii baa ka dhamma, buu iska tegey. Adhow buu ninkii saaxiibka ah ee hurday baa soo kacay, ninkii oo dhiig ka daadanaya. War maxaa kugu dhacay? Qisadii buu u sheegay. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad ii toosin weyday intay nabarradani ku gaadhayeen? Wuxuu yidhi, waxaan akhrisanahayay qur'aan aad u macaan baa ii socday, inaan iska kala gooyaan diidahay. Marka nin ay leebab ku dhaceen soo dhiig kama socdo, ya haddana wuu tukanayaa. Qisadu nebiga sal alla alay wasalam markuu maqlay, ninkaas salaad baa kaa jabtayna ma dhihin, salaaddii soo celina ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo Imaam Albukhaari caleyh raxmatullaahi ku keenay saxiixiisa aathaar fara badan oo saxaabada iyagoo jidhkoodu dhiig leeyahoo dhaawaca inay tukan jireen. Aathaar badanoo noocaasana Bukhaari baa ku keenay saxiixiisa. Sidaas daraaddeed ruuxu salaadda markuu ku jiro dhiigga ka yimaada jidhkiisa samayn ma leh, yasiira yahay. Haddii kalena wuunu iska hagaajin waayo, salaaddu ka buri mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 514aad, sheekh, waxaan ku weydiinayaa qofka asagoo yar oo 16 jir ama 17 jir ah hadduu soon ka tago, markuu weynaado sidee buu u qallaynayaa soonka? Tirada soonka laga rabana ma uu garanayo.
Hadduusan qaangaadh ahayn oo yar yahay oo uusan weli qaangaadhin, waxyaa lagu qaangaadhanayda waa taqaanaan, inuu biyo keeno, inay gabadhii caadadii ku dhacdo, inuu intaaba ay kadib dhacaan oo uu 15 sano gaadho, inay timaha hoose ka soo baxaan. Hadduu qaangaadho, calaamadihii qaangaadhka la helo, markaana uu soonka ka tago, waa inuu soo qalleeyo maalmihii ka tegey, ilaahayna u toobad keeno, le'anna waa mukallaf, ruux mas-uuliyadi saaran tahay oo waajibkii dayacay waayo. Marka dembina waa ka dhalanayaa, Qallana waa lagu leeyahay, waa inuu soo qalleeyo. Maalmihii ka tegey inbuuna soo qallaynaya. Haddii wakhti dheer ka soo wareegay oo ramadaanno kale soo mareen, raashiin ma ku darayaa? Waa madhabka xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay lahaa raashiin ha ku daro, laakiin nas cad ma laha. Raashiin ha ku daro waa ijtihaad fiqi ah, laakiin daliil cad iyo nas marfuuca ma laha. Sidaas daraaddeed intuu ka tegey ha qalleeyo, ilaahayna ha u toobad keeno. Hadduusan qaangaadh ahayn oo isagoo ka yar oo ilmo oon qaangaadhin soonkii ka tegayna, waxba laguma laha, lianna rufica alqalamu can halaath, nabigaa yidhi sal alla alay waslam, saddex ruux qalinka waa laga kor qaaday. Waxaa ka mid ah can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarkaa ilaa uu ka qaangaadho. Marka hadduusan qaangaadhayn waxba laguma laha, hadduuse qaangaadhay xukunkiisa waa ka aan soo sheegnay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 515aad, sheekh, nin ayaa saddex naagood qabay, mid ayuu furay, iyadoo ciddada ku jirta ayuu laba kale guursaday, kadib mid ayuu furay, tii hore oo aan ciddada ka bixin ma soo ceshan karaa mase guursan karaa mid kale, maadaama ay afar naagood isku soo wada gaareen?
Ninku haddii uu afar dumara qabo oo uu mid furo, taa uu furay intay ciddada ku jirto booskeeda mid kale ma gashan karaa? Jawaabtu waa labaa loo kala qaadaya. Haweenaydan afraadeed furtay, furitaanka aad furtay hadduu yahay mid aad soo ceshan karto, dalqaddii koowaad baad ku furtay waad soo ceshan kartaa, dalqadii labaad baad ku furtay waad soo ceshan kartaa. Furitaan aad soo ceshan karta hadduu yahay, booskaasi waa kaa xidhan yahay ilaa ay ciddada ka baxdo. Haddii uu yahay furitaan aadan soo ceshan karin oo dalqadihii dhammaadeenna, markaasi inay ciddada ka baxda sugi mayside, markaad furtaba booskeeda mid kalaa soo gashan kartaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay haweenayda aad soo ceshan kartay ciddada rajciyadaa ku jirtaay xaas oo kale waay, booskii afraad ayadaa weli ku jirta. Saas daraaddeed sida adigoo afar qaboo kale aad ka dhigantahay. Waxaa la yidhaahdaa waa halka mar ee raggu ay ciddada galaan. Idinku dumar baa ciddo galay ma maqashay? Mar bay raggu ciddo galaan, waana markaas waay. Ninku afar buu qabaa, mid buu furay, ciddadii bay ku jirtaa, mid kale ma guursan karaa intayna ciddada ka bixin? Jawaabtu waa maya, hadday rajciyo tahay. Amaa hadday baa'ino tahay oo dalqadihii dhammaadeen, markaa dee laysku xaaskaagii ma baha, kumana noqon kartid, adiga ciddada ay ku jirtana cidda aad ku soo ceshan karta ma ah, marka waad guursan kartaa. Markaas labadaasaa loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 516aad, sheekh, waxa aan nadar ku galay inaanan samayn dhowr nooc oo dembi ah. Markii koowaad waxa aan dhahay haddii aan sidaas sameeyo waxa aan soomayaa Ramadaan kasta gadaashiisa 6 beri oo wadac ah inta nolosheeda ka dhiman. Isla markii waan ka laabtay, waxa aan idhi haddii aan sidaas sameeyo waxaan soomayaa 10 beri. Ee haddii aan dembigii sameeyo labadaas nadar midkee baan fulinayaa?
Waxaan u malaynayaa inaan mar hore ka jawaabnay su-aashan. Su-aalihii horey ku jirtaa, waxayna ahayd haddii ay tahay tiradan dambe tii horood kordhisay uun hadday tahay oo qasadkaagu ahaa 6 beri kadibna aad afar ku dartay, waa isla meeshii oo 10 unbaa lagaa rabaa. Haddiise laakiin laba nadar oo kala madax bannaan ay yihiin, 6 beri iyo 10 beri oo kala madax bannaan, qasad ahaanna kala madax bannaan, 6 berina waad soomi, 10 berina waad soomi, kolba kaad ku xidhay bayna ku xidhantahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 517aad, sheekh, waxaan ka tegay inaan dhaho rabbanaa walaka alxamdu rukuucda kadib, sujuudu sahwina lama imaan.
Salaadeeda xukunkeedu muxuu yahay? Waxaan ka tegay rabbanaa walaka alxamdu inaan dhaho rukuucda kadib.
Rabbanaa walaka alxamdu haddii aad ka tagto, ama adkaarta sujuudda aad ka tagto, ama adkaarta rukuucda aad ka tagto, ama adkaarta ictidaalka oo marka rukuucda laga soo tooso aad ka tagto, sujuudu sahwi ma laha. Sidaa darteed sujuudu sahwiga waxaa loo jideeyey haddii uu khalad kaa galo afcaasha salaadda. Salaaddu soo aqwaal iyo afcaal maaha, yacni waa wax la akhrinayo iyo fal la samaynayo, soo maa? Marka falka xubnuhu samaynayaan haddii sahwi kaa galo baa labada sujuudood ee sahwiga lala yimaadaa. Laakiin waxyaalihii aad akhrinaysay hadduu sahwi kaa galo, sujuudu sahwi laguma kabo, leanna waxyaalaha la akhrinayo laba waayo. Waxyaalaha la akhrinayo ama waa mustaxabbaat ama waa arkaan iyo waajibaad. Faatixadoo kale haddaad ka tagto ragcaddaasi maba jirtaba, allahuma haddaad ma'muum tahay oo markaa dood ay geli doonto mooye. Laakiin waxyaalaha kale la akhriyo, wakadalika atixiyaadka dambe haddaad ka tagto, isagana waa rukni, gaar ahaan cinda shaaficiya iyo culimmada qaarkood. Marka waxyaalaha la akhriyo qaarka aan salaadu ka maarmin haddaad ka tagtona sujuudu sahwi laguma kabee, salaaddii baaba buraysaba ama ragcaddii baa buraysa, soo ma? Waxyaalaha aan waajibka ahayn haddaad ka tagtana markaas sujuudu sahwi lagu kabi maayo, salaaddii waa sax, sidaasaad aad kaga tegaysaa ama aad ku dhaafaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 518aad, sheekh, maxay diintu ka qabtaa in la kala gato madaarista ama qof aan qur-aan aqoon uu furto madaraso niyaddiisuna ay tahay ganacsi? In madaarista la kala gato qur-aanka ama qof aan qur-aan aqoon uu madaraso furto qur-aan.
Madaarista in la kala gato laba mid waaye. Meeshan waxbarashada loo sameeyey hadduu shakhsiyan ruuxu leeyahay oo isagu uu dhistay, wuxuu gadi karo waa dhismahan uu dhistay ee lacagtiisa geliyey isagu leeyahay. Wuu iibsan karaa, wuu kiraysan karaa, wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin haddii uu dhismuhu waqaf yahay, maalan dad buu xoolo ka soo ururiyey, madrasaan dhisayaaye xoole igu taageera buu yidhi, xooluu soo ururiyey, madrasadii buu ku dhisay. Madrasada xoolaha dadka uu ka soo ururiyey uu ku dhisay asagu ma laha, dhismaha ma laha, maxaa yeele xoolaha ma laha, xoolaha uu soo qaaday isagu ma leh, saas daraaddeed dhismahana ma laha, waa waqaf, waa wax caamo ummaddii dadkii baxsaday baa la baxay. Sidaas daraaddeed inuu iibsado waqaf oo uu jeebka ku shubto isagu si gooni u qaato waa xaaraan, leanna awqaaftu iib ma gasho. Allaahumma inay awqaaftu maslaxadii loogu talagalay laga waayo mooye, oo meel masjid ahaydoo matalan laga kala guuray wax ku tukanayana aysan jirin, in markaasi la iibiyo dhismihii ama dhulkii la iibiyo masjid kale la geliyo way bannaan tahay, leanna wax maslaxadii waqafka loogu talagalay baa tacadul ku yimid, way socon weyday. Xaalad noocaas oo kaleeta waa suurtagal, laakiin waa awqaafta si gooniya looma mulkiyo, jeeb gooniyana ma gasho, cid gooniyana si gooniya uguma tasarufi karo. Labadaasaa loo kala qaadaya. Mid kaleeta iyadana meesha ku jirto, carruurta meesha dhigata iyo waalidiintooda keensadayna iyaguna iib ma galaan. Oo macallinku wuxuu leeyahay dugsiganaan haystaa, soo maaha, anaa dhistay, kastam fara badanna waan haystaa, waxaa ii jooga 200 oo ilmood, dhismihii iyo 200 oo ilmood iga wada iibso. Te carruurtan adigu ma lihid, soo maaha, waxaad iibsanaysaa adigu ma lihid, carruurtan waalid baa keensaday, berrina way la tegi karaan. Marka waxa weeye carruurtii iyo dhulkii baan isku gadanaya, iyaduna sax maaha. Haddaad dhismahan leedahay san kartaa ama gadan kartaa u leedahay. Wallahu aclam.
Qur'aan aqoon hadduu furto.
Ruuxan qur'aan aqoonin hadduu furto oo uu dhisto, markaa dee kii qur-aanka yaqaanay buu ka kiraynaya, soo ma? Marka waa la kirayn karaa, mushkilo ma leh. Ruux hadduu waxbarasho u kiraysto gurigiisa ama ka kireeyo, wax dhiba ma leh.
Doosan ku ganacsanayo sheekh. Soo kiraysto.
Kiraysto macnaha?
Qur'aan aqoon baa nin u tagay, gurigu ka kiraystay, wuxuu yidhi dugsi baa ka furanaya, kadibna macallimiin buu keensaday.
Hadday tahay isagu qur-aan ma yaqaanee, meeshii buu kireeyey, macallimiinna wuu keenay, kadibna macallimiintii ayuu shaqadii u dhiibay, meeshaa waxa ka soo baxayuu saa ku qaadanaya, kiro guri ma aha. Markaasi waxay noqonaysaa qur'aanka bariddiisa wax ma lagu qaadan karaa? Halkaasay gelaysaa. Macallinkii barayey iyo kii weelka u samaystay ganacsi ma galaa oo wax ma lagu qaadan karaa? Kan ganacsiga u samay kii barahayay laftiisa. Saddex madhab bayna culimmadu isugu khilaafsan yihiin. Qola waxay leeyihiin sinaba uma bannaana, qur-aanka bilaash baa dadka lagu baraa, lilaahi baa lagu baraa, waa cibaado, waxba laguma qaadan karo. Qaarna waxay leeyihiin maya ee mutlaqan. Qaarna waxay leeyihiin macallinku hadduusan wax kala haysanin, meel kale wax ka soo galaanna uusan haysanin, kana kaaftoomi karin inuu qur-aanka wax ku qaato, markaa isagay u bannaan tahay si uusan qur-aankii meesha uga bixin. Madhabkaasaana ila xoog badan. Haddii macallinku uusan dakhli kale lahayn, qur-aankii inuu dhigana lagu qasban yahay, cid kale soo ka kaafinaysana ayna jirin, markaa macallinku qur-aanka baridiisa waxbuu ku qaadan karaa. Sidaasayna adiladu isugu imaan kartaa. Waa madhabka aan isleeyahay waa ugu xoog badan yahay. Macallinkii markaa hadda laga doodayo in qur-aankii laga dhigto sidii ganacsi oo kale oo meelo loo samaysto oo adoon waxba aqoon intaad wax isku dubaridato, macallimiinay waxaad soo saartaan baan baasantii ku leeyahay, qur-aankii baa ganacsi galay. Markaa arrin qurux badan ma aha, arrin qurux badan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 519aad, sheekh, waxaan rabaa inaad iga shaki bixisid aabbaha ilmihiisa sharci darro amase bilaa meher ku dhala ajnabi muu ka yahay? Hadday gabar tahay ma waajibbaa inay ka xijaabato, taas oo sababteedu tahay inuu bilaa meher ku dhalay? Sheekh, waxaan rabaa inaad iga shaki bixisid aabbaha ilmihiisa sharci darro ku dhala amase bilaa meher ajnabi muu ka yahay? Hadday gabar tahay ma waajibbaa inay ka xijaabato, taas oo sababteedu tahay inuu bilaa meher ku dhalay?
Haa, ilmuhu hadduu meher la'aan ku dhasho, kan biyaha leh waxba kama dhexeeyaan, waxbana isuma aha, ajnabi bay kala yihiin. Hadday gabadh tahay iyo hadduu wiil yahayba ajnabi bay kala yihiin. Hadday gabadh tahay way ka xijaaban, ma guursan karo cala asaxiix, leanna shubha ku jirta, soo ma? Laakiin sida kale ajnabiyad bay ka tahay, maxramna uma aha, shaqana iskuma leh. Horey baan u sheegnayoo ilmaha xadhig la'aanta ku dhashay garaca ah, ilmahaasi hooyadii buu ku abtirsadaa, waa ina heblaad ee ina hebel ma aha. Xagga hooyadii buu aadayaa, abtiyaashii xaggooduu aadayaa, halkaasay isdhaxlayaan, halkaasuu wax la wadaagayaa. Carruurta hooyadii dhashay ee xadhig xalaala ay ku dhashay kuwaasay walaalo yihiin, kuwaasay maxram isu yihiin, dhanka hooye walaalo ka yihiin. Xagga abtiyaashiina waa aadayaa, laakiin aabba ma leh, adeerrana ma leh, dhanka aabbana wax qaraabaa kuma leh, laanna aabbaba ma leh, soo maa? Yaa hadday noqoto biyihiisii wey, biyuhu edabdarray meesha ku galeen, soo maa? Edabdarray meesha ku galeenoo Xaaraan bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed haday xaaraan ahaayeen, nasab kama dhasho, qaraabanimana kama dhalato. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 520aad, sheekh, gabdhaha diinta barta ma bannaan tahay inay xafladaha ka akhriyaan qur'aan iyo nashiido, cod macaanna ay ku akhriyaan?
Asalka dumarka waxaa asal u ah asturka. Astur baa dumarka asal u ah. In uun laga maarmi waayo mooye, oo ama waxbarasho looga maarmo inay wax baranayso, ama in wax la barayo, ama cilmi ay taqaano laga qaadanayo, ama maxkamad ay imaanayso looga maarmi waayey dacwo, qadaayaad noocaasoo galaa mooyaane, asalka dumarka astur baa asal u ah. Ta labaadna waxa weeye sawdkooda iyo hadalkoodu haddii rag ajaanibi ay maqlayaan inay dabciyaan oy jilciyaan lama oggola. Allah tabaaraka wa tacaala markuu la hadlayay xaasaska nebiga sal alla alay waslam wuxuu ku yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jilcininoo ha dabcinina, oo midka qalbiga ka jiran markaa damac uu galo. Marka hadalladan jilicsan ee lagu luuqaynayo, ama anaashiida ha ku luuqeeyaan, ama qur-aan ha ku luuqeeyaan, ama hees ha ku luuqeeyaan, hadalku mar hadduu dabacsan yahay si ahaantiisaan loo oggolayn inay dumarku ay ragga kula hadlaan ama inay raggu maqlaan. Waxaa laga baqayaa meeshaasi fitna inay ka dhalato. Marka waxyaalaha lagu tawasucay bay ka mid tahay howlahaasi. Marka wax weeyaan munaasabaadka iyo xuduudda shareecadu u samaysay, dawaabiday u samaysay, yaan laga badbadinin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 522aad, sheekhow, hoteel baan haystaa, waxaana ii yimaada dadka safarka ah oo iga cunteeya. Ramadaan haddii la galo, cunto karinta ma sii wadi karaa maadaama dadka safarka ah ay afuran yihiin?
Masaladaasi waxay salka ku haysaa xukunkeedu ama jawaabteedu masale khilaaf, asal khilaaf ku jiro oo la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Hadday yihiin dadka kaa adeeganaya maalinkaa Ramadaan cuntada kaa cunayahay, adiguna aad muslim tahay, gaaladan kaa cuntaynayahay shareecada furuucdeeda sida soonkoo kale iyaga ma laga rabaayo, ma lagula hadlay mise lagulama hadlin? Masale waa masaladaas, waana khilaaf baa ku jira. Jumhuurtu waxay u badan yihiin gaaladu inay lagula hadlay furuucda shareecada. Asalka in laga rabo tawxiidka waa laysku waafaqsanya, laakiin intayna tawxiidsanin cibaadaadkan kale iyo waajibaadkan kale ma laga rabaa mise lagama rabo? Waa laga rabaa haddii la yidhaahdo maalinta ay muslimiintu sooma yihiin iyagana waa in laga ilaaliyo oon loogu kaalmaynin wixii yacni ruuxa soomanee muslimka loo diiday. Haddii la yidhahdo lagama rabana, markaasi cagsi bay noqonaysaa masalada. Horta masaladaas waa asalkaa khilaafkiisa masaa'isha ka dhalanaya ee ku dhismaya ee lagu takhriijinaya masaladani ka mid tahay. Haddii ay tahay masaladu dadku waa musaafiriin, meel yacni waxa weeyaan musaafiriin jid baad ku taalla, maqaayaddu ku taalla, dadka wax ka cunayana aqlabkoodu waa dad musaafiriin ah, markaasi ma bannaan tahay mise ma bannaan inay furnaato? Way furnaan kartaa markaa, leanna wax weeye wax diidaya ma jiro. Asalaan musaafiriinta waa loo oggolaaday inay afuraan, cunteeyaan, soo ma? Cuntadii shareecadu u oggolaatay inaad adigu siisana lagu diidi maayo, inaad ka gadatana lagu diidi maayo. Waxa la diidaya waxa weeyaan cid ayna shareecadu u oggolaanin inuu afuro inaad u kaalmaysood cunto siiso. Shareecadu uma oggola inuu afuro, xaaraan buu ku afuran yahay, markaasaad cunto siisood u kaalmayso. Walaa tacaawanu cala alitmi walcudwaan bay soo geli markaa. Laakiin dadka musaafiriinta inay afuraan waa loogu talagalay. Maqaayado lagaga ganacsado jidka ku yaalla in loo sameeyana dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 523aad, sheekh, waxaa jira dad Ramadaanka cumro aada, inta ay Maka joogaanna ma soomaan.
Waxayna sheegtaan inay musaafiriin yihiin. Arrintaas ma sax ba? Inay musaafiriin yihiin bay sheegtaan. Ramadaanta cumray aadaan, intay maka joogaan ma soomaan.
Ruuxu intuu musaafir yahay wuu afuri karaa, ama xaram ha joogo ama xilli ha joogo. Marba musaafir ma tahay? Musaafir haddaad tahay waadna afuri kartaa, waadna soomi kartaa. Hadduu adoo musaafira soonku ku dhibayana inaad afurtaa fadli badan. Hadduu dhibku soo gaadhsiinayana inaad afurto, inaad soontaaba xaaraan noqonaysa xaaladaha qaarkood. Waa miduu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Markuu arkay rag saxaabada ka mid oo iyagoo socotaa soonkii uu dhiboo ku rafaaday, ayaa wuxuu yidhi wanaagga ka mid ma aha adoo safara inaad soonto. Isagoo musaafira nebigu inuu soomayna way ka sugan tahay, saxaabadiisoo musaafiriina inay soomanaayeenna way sugan tahay. Marka waa khiyaar waay, aad soomi haddaad rabto, haddaad soontona waad iska afuri. Musaafirku marka ama magaalo ha joogo laakiin socodkiisii weli ha sii wato, ama jid ha hayo markaas safar jid ha ku jiro, marba hadduu musaafir yahay rukhsadii inuu afuri karo way u bannaan tahay, ama xaram ha joogo ama meel kale ha joogo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha 524aad. Sheekh, waxaan ahay hooyo muddo 10 sano ah. Waxaan ku riyoodaa laba nin oo toorey isku dilaya. Nimankaas ma aqaano. Bishii 3 jeer baan arkaa riyadaas. Ma ii fasiri kartaa?
Anugu riyooyinka ma fasiri aqaan. Dad baa Ilaahay u fududeeyaa inay riyooyinka fasiraan. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, riyadu riixii ugu horreeyay fasiro waayo. Haddaad shay ku riyoodo dad aamina u bandhig. Dad baa marka fasiraadda riyooyinkii Ilaahay u bixiyaa, waa cilmi gooniye. Marka anigu culuumtaasi ka mid maaha culuumta la ii furay. Marka riyo fasir hay dhihina, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha 525aad. Sheekh, xaaskayga gabar ay walaasheed dhashay ma guursan karaa aniga oo qaba xaaskayga ama furay? Gabar ay walaasheed dhashay ma guursan karaa anoo xaaskayga qaba ama furay?
Xaaskaagu walaasheed gabadhay dhashay miya? Soo saas maa? Xaaskaaga walaasheed gabadhay dhashay anigoo xaaskii qaba gabadhaa ma guursan kara? Soo saas maaha? Waad guursan kartaa. Maxay u tahay horta? Habarir bay u tahay? Waa khalad marka. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu reebay in la kulmiyo haweeney iyo eeddadeed iyo haweeney iyo habaryarteed, xadhig laysuguma keeni karo. Qur-aankuna wuxuu yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhoodoo walaalo ah xadhig isuguma keeni kartaan. Nebiguna wuxuu ku daray sal alla alay wasalam gabadhiyo eeddadeed iyo gabadhiyo habaryarteed xadhig laysuguma keeni karo. Laakiin mid haddaad kala tagtaan tii kale markaa waad guursan kartaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 526aad. Sheekh, duurjoogta hilibkoodu xalaasha yahay in la qasho maamulada hadda dalka ka jira waxay ka dhigeen dembi, qofkii sameeya la xirayo, iyagoo leh waxaan ilaalinaynaa deegaanka. Marka arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Wax Ilaahay xalaaleeyey maamul ma xaaraamayn karo. Mid waa dhici kartaa ictibaaraad mucayan ah oo haddii markaasi baahi ayna dadku u qabin in markaasi xayawaanaadka dabargo'ooda iyo geedaha in la dabargooyo iyo mafaasid ka imaan karta iyo in la fiiriyaay waa wax meesha ku jira. Wixii mafaasidi ka imaan karto dhibaato caama sababi karana Shareecadu way diiddaa, wayna ka hortagtaa. Waxay dhihi karta shayga asalkiisu inuu mubaax yaho, bannaan yahay, laakiin xaalado mucayana ama wakhtiyo mucayana in dhibka ka dhalanaya, fasaadka ka dhalanaya uu ka badan yahay maslaxadiisa. Markaasoo kale isagoo asalkiisu xalaal yahay yaa la xarimi, bal isagoo asalkiisu waajib yahay haddii dhibaatada ka dhalanaysa samayntiisu ay ka badan tahay maslaxada, isagoo waajib asalkiisu yahabaa haddana yuu xaaraan noqonay. Marka haddii aan meelaha laga fiirinin oo aan jawaanibtaasi aynan ka imaanin oo miisaan sharciya aan la saarin, asal ahaan wixii Ilaahay xalaaleeyey waa xalaal, wixii Ilaahay xarimayna waa xaaraam. Sharci Qur'aanka iyo sunnada ka dambeeyey oo wax xalaaleeyo wax xaaraameeyana ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 527aad, sheekh, waxaan rabaa hadallo aad leedahay oo aan u fahmay inay iska hor imaanayaan inaad iga jaahil bixiso. Hadda ka hor baa waxaa tidhi muxaadaradii Sweden aad ka jeedisay, gaalada muslim waa loo kaalmaysan karaa haddii shuruud la helo. Mar kalena Nairobi waxaad ku tidhi ninkii gaalo muslim u isticmaala waa murtad. Maxaa lagu jamcinayaa?
Gaalada waa la kaalmaysan karaa haddii gaalo kale loo kaalmaysanayo, laakiin shuruud bay leedahay. Fuqahaduna way isku khilaafsan yihiin, laakiin markaad kaalmaysanayso haddaad ka maarmi weydo, gaal baad isdilaysaan, gaalkaad isdilayseen gaal kale ma u kaalmaysan kartaa oo garab ma ka dhigan kartaa gaal kale si aad gaal ugula dagaalanto? Masaladaas waa masale fuqahadu ka hadleen, khilaaf baana ku jira, badankoodse shuruud iyo dawaabid bay u dhigayaan. Haddii dawaabid iyo shuruuddii la helo way bannaan tahay bay leeyihiin. Amaa in gaal la kaalmaysto oo muslim dagaalkii loo kaalmaysto ma bannaana sharcan, masale bannaan maaha. Masalada isticaanada in gaalo la garab siiyo oo muslimiin lagu laayo ooy muslimiinta baabi'iyaan, ama waa kabiira min kabaa'ir adunuub, ama waxay gaadhaa shirki iyo gaalnimiyo kufri, diinka bax waay, cala ikhtilaafi axwaaliha. Culimmada qaarna way itlaaqaan oo waxay yidhaahdaan mutlaqan waa gaalnimo, qaarna tafsiil bay geliyaan oo yacni wax weeyaan way kala qaadaan masaa'isheeda. Masaladaasi marka waxa weeye alisticaana bilkufaar cala almuslimiin, calaa qitaali almuslimiin, masale fudud maaha, laakiin gaalada in iyaga laysu kaalmaysto waa masale dawaabideeda iyo shuruuddeeda leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh, waaxsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Xalqadeennan caawa halkaas inoogu eg tahay. Hamiin dambe iyo xalqada xigta ayaa inoo ballan ah. Su-aalahaad waxaad ku soo diri kartaan WhatsAppka masjidka ee ah 0714300300 ama 0714300 300. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.